Sharcigaygaa la keenay, wax kastaa la keenay, wax laiga qaadi kara male. Meesha waa soo taagnaanaya, naag reer Xaaji Saleebaana ahay, saasaa goosaa iskugu haystaa. Qof wax iga bedeli karana ma jirto. Hadalkan intaasa uga baxay.
Been abuura suuqa soo galay, codkaasoo odaga gacantiisa soo galay, kadibna codkii uu noqday edit iyo cod laisku keenkeenay oo subcadila. Malyuuna inay tahay gabadha basoo garab iyo gaashaan waa ninka dhalinyarada ee garyaqaan ee sabti walba ugu tagto 2 saac u socota, dad ilmaadeeri ay yihiin. Dee carab iyo ilkaa isku dhow way isqabtaan mararka qaarkood, hore inay isku qabteen way jirtaa, laakiin arrintooda dhammaato la heshiisiiyey. Dad cadowgoo raba in gabadhaas ay bulshada sumcadil ku sameeyaan, codkii ay edit gareeyeenoo sanad dhan uu media ku jiro, hadda xitaa uu olol caddeynayey, arrintaas inay been abuur ahayd baan caddaynaynaa. Codkaas aysan waxba ka jirin, gabadhaasna ay adeerka garab taagan tahay, garyaqaan arrimihiis meel fiican marayaan, gabadhaasna gabar sharfan ay tahay boqran, in adeerkeedna garab taagan. Arrintaasna ay been abuur iyo wax lagu fadeexanayay. Arrintaasaan horta caddaynaynaa, maadaama qolkayga arrintan ka bilaabay, waa caddeeyay arrintaas. Insha Allah Soomaaliya markhaati ka ahaada, mana fiicno dulmigu. Gabadhaasna gabar ceebla maahan, gabar sharfan weeyaan adeerteena, adeerkeedna waa garab taagan tahay. Garyaqaan noo soo duceeya. Codkaana waa lasoo edit gareeya, waa lasoo jarjaray, waa taqaanaba umla.
Waxaa ku dareemaysaa, Muxsin, oo Malyuun inaysan qof easy ahayn. Intaasoo qof oo meesha saaran Soomaalinima ku garab taagan yihiin. Malyuun is not easy. Annagay magaalana la degan tahay, annagana sumcadeeda cadeynayna. Gariiqaan iyo ayadu si close u yihiinna, aniga qofka keliyaan close-ka nahay walaasha iga yar waa Malyuun. 4 saac annagaa isla hadalno. Anaa akhbaarta u doonta war every weekend. Qofka xaguu jooga, qofa hooyada ay abbaa dhala, every weekend 2 hour, 3 hour kuu daraaf garaynaya, wiilka meesha ku xiran yahay 3 saac inoo jirtaa. Imagine adig.
Xasidka, dadka xasidka iyo kaxumaha, annagoo alaara haters bay Milyuun haysataa, dad badan oo ka xun oo jealousy ka ah. Marka maanta TikTokgii ilaahow maxaa ka dhacday? Meelaan rabay room igu degay, ma garata. War Xirsi Maxamedna soo qabta, Xirsi Maxamedna soo qabta.
Ay, waa kaasaa ilmaadeer. Aniga ma weji baan ka rabaa? Macandha ani dhibic ha ku siiyo, aakhir ma ina siixana. Ma ani ubax guraya oo guska candha raadinaysa miya ah? Wixii ayada samaysay dad ku eedaynaysaa. Naataa naayaa sawtaa aniga cod iga qaadaa candho u geysay. Maanta maa noqotay shiiqad noqotay? Xaggee maanta ka hadlaysaa? Noo sheeg. Isma ogid miyaa? Warlay Malyuun ka dhac. Malyuun gabar kaa sharaf badan, tolkeeda ku dhex jirto, gifjarad ah, magac leh, ganacsato ah, caan ah, intaasaa loo quuri leeyahay. Garyaqaanay xirtay, wayna isku dhaceen. Sidaa inii sheega waaye, ilma adeeryaal. Warkaana war xiise leh maba ahanba. Daahirow saaxiibow, war kale keen. Anaga inaa isku keento kooxda adig kula socotay iyo macnaha intaan aaree Xaaji Salaaman ku cambaarayso oo cay uga dhigto special Milyuun ee dhunta kuu gashay, Milyuun raajaa aa dhunta kuu gashay. Saaxiib, wax kale la imaaw. Ku socda barnaamijka, meeshaan runtaa laga hadlayaay. Sii daa hadalka. Haa, ku soco.
Niyo horta ani la hadda waxaan la yaabanahay sheekadan meeshuu Daahir ka soo galay. Daahir codkaan ma keenin, Daahir qolkaas ma tegin, Daahir intuu codkaan jarjaray ma geenin. Dad isla socdo.
Maya, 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 Daahir qolka wuu tegay, anaa kuu sheegaya, brother, haddaa adadka waa kuu sheegay.
Codkiyaa geeyay horta? Codkiyaa diray?
Codkan group xalay codkiisa dhegayso, waa arkaysaa waxa dhane. Codkan group WhatsApp ah oo beesha Qumis ee u samaysteen waagii ceer lala dagaalamayay ayuu ahay. Waagaasay isku dhaceen gabadha bah Qumisna, halkaasaa lagu kala tegey. Ma fahamta adi? Waa group ay isku wada jireen waay. Xaaj Salaamaan keligiis ma ahayn groupka. Bah Qumisaa aa
Maya, codkaan hadda yaa geeyay meesha?
Adiga isweydii, Daahiraa geeyay asxaabtiisa. Salaamaan muu xirneen.
Maya,
War asalaamu calaykum. War horta nimee waa idin sheegay. War
Qolka qol Saleemaan oo WhatsApp Saleemaan ma ahayn aan ku dhahay. WhatsApp Saleemaan iyo WhatsApp Qumis haddaa kala garanaysa adigu waa WhatsApp Habar Gidir noo gooni, saas waa WhatsAppyada.
ogaa, laakiin Hayo, qol waa soo furan karin. Sababta maxay tahay qolkaas inta la tago oo loogu falanqeynayo saacad ka hor?
Qolka yaa soo furanaya marka? Yaa soo furi kara?
Gabadhaa soo furanayso.
Qolay qabaan Saleebaan, qol ma qabaan miya ayaga? Maxay
Intee qol Salaamaan ahaan looma hadlaynaan ku dhaha, adiga maxaa kaa qaldan?
Maya. Qolka Maya, qodkaas waa lagu fadeexiyey, waa lagu caayay.
Bah kumisaa loo hadlayaan ku dhaha.
Haddana inta la taga maxay qol inta lasoo furtaa may dhahan annaga waxaas banaanka kana codkaas Annaga ma nihin qolka oo Siciid Muxsin.
Qolkaa ka hadlayskee waa? May, taas wax kale waa arrin kale. Meesha wax ka imaadeen anaga aan ka hadloynaa mugta adi. Qolkaas qolol badana lagu falanqeynaya haddaba, ma fahamti?
Sax.
As big deal maaha, qol walbaa lagu falanqeynaya, kanba waa lagu falanqeynaya hadday imaatay, haddii kalena muhiim nooma aha anaga, ma fahamti?
Sax.
Marka niyow, ra'yigii caqliga ha shaqeeyo. Waxaan cod lasoo jarjara waaye. Gabadha Milyuun Raajaa ninkan way isku dhaceen, xilay isku dhaceen waa nii sheegay, Habargidirna waa og tahay. Yaa waxblaa la xanaaqin, yaa la xanaaqin. Ha, odagan waa dabe xagaaga. Hadda adig ku nacamle waaye, waxaan ahay oo nin oo qaldana ahay. Haddaan ku nacamleeyo nin fiican ah dee aniga ma aniga qof ma nacamleeyo.
Horta Horta Xasan kor saaran iyo intay maqlayso iyo inta hoos joogto, nimayow, horta codkaas qolka koowaad oo laga daaray waa qolka Daahir.
Ha.
Dadkan ma aqaana, ma hurdaayaan, ma jiijiifaan, maba la garanayo miyaa, ma aqaani, waaba dad iska hurdaayaba. Kolka qofka kolka ugu horeeyo oo laga daaray qolka Daahir waaye. Ninka faafinayo warkan waa Daahir. Dee waa la ogyahay taas.
Waa kaas de, intaasaa la diidan yahay, runtii la diidan yahay.
Marka
Wax ka dha marka.
Marka haddii silimaad waa ciyaal iska hurdaayo, waa ciyaal iska kamraysan oo ma aqaano, waa ciyaal reero daraagisa, qofkii biyo u diray lay u shaqeeyaan oo isku u hadlaan. Marka wax weyn ma aha, dadka dad Saleebaanna wax saas loogama qaadayo. Daahirna wuxuu rabaa, saa u jeedo, dee Milyuun Raajaa uu rabaa inay lacag usoo dirto. Dee gabadhaasna waa gabar Saleebaana, goosaha hadday isku dhijisato wax kala fujinayo mala. Marka Daahir waxaa meeshaan ugu sheegi lahaa, ha ku daalin dadkan, faraha ka qaad niyo, qolkaaga iska shido, dad walaalaha waaye, faraha ka qaad, ha iska shidnaato. Ninkaas ninka hadda ii saaran picturekiisana wuu soo bixi doonaa. Nin dhintay maaha, waa nin nool, waa soo baxa maalin uu soo baxaba. Marka waraa yaallo, maalinkaasaa la iswarsan doonaa. Wixii ka dambeeyana waxbana dadka yaa lagu la ijaafeynin, waxbana la iska qaadi ma.
Anag codkan waxaa laga duubay oo yiri gruubkiyaa laga duubayoo gruupka WhatsAppka hebelaa ka duubay, waxaa ka duubay Safwaan, nin is haystaan waa Safwaanka gorba. Qofkii asaga isdagaalaan le mu annaga nooga dhigaa wax yo u sheegaa waxaas. War yaa u sheege, yaa ka caqli badan tahay candho? Nothing, nothing else.
Xasana, waa ku salaamay In adeer macaan.
Aan kugu leenahay. Haa, siidaa ku soco. Gabadha Milyuun Raaja in been laga sheega oo xala soo hadasho maqashay, codkii waa daaray. Waxaas dagaal oo ninkan ay hore isku